Degmadii Ceergaabana sidaynu ognahay waxay wajahaysaa khataro colaadeed oo isbaahisiyo badan oo wejiyo badan ay ku soo qaadeen, taasoo aynu dhihi karno waxay jiifka ka soo kicisay Sheekh Isxaaq oo la dardaarmaya awlaaddiisii qaybo ka mid ah, sida curadkiisii Ayuub, uuna kula dardaarmay in Ayuub laga warhayo, maadaama runtii Ayuub dib isu dhigo siduu isu lahaa awlaadda kaa yaryari ha dhergeen. Wiilasha waaweyn wuxuu sheekhu kula dardaarmay inay wiilka yar ilaaliyaan.
Idarwagaashi alla idarwagaasha maalin baa muxuu garaan soo riixay. Waxay dhaheen awoogay waa maryo cadaad xidhan oo meel fiican jooga oo haddana ka dardaarmaya inaanu dagaalano, waxaan beri laqaysanana aanu kala qaybsano kulaha. Allaba istakfir alala caqliga awoogin waa yahay kaas. Istakfir Allah alcali, way dambaajinaya, ala way dambaajiya suraaqa.
Inaad odayga maqlaysaan horta, reer Sheekh Isxaaqu, dagaalku meel kasta hayna ka gaadhay. Horta inaad meytida soo kicisaan may ahayn oo dagaalka meytida soo gelisaan. Waxaad tiraa Sheekh Isxaaq wuxuu ku aasan yahay Sanaag, haddee Daaroodba Sanaag buu ku aasan yahay. Marka waxa weeyaan wixii haddii reer aakhiraadna waa isu daynaynaa, ya wixii reer ifkacana innagaa isu joogna. Reer aakhiraad waxa weeyaan Daarood iskaga filan Sheekh Isxaaq, ma garateen? Sanaag bayna ku wada aasan yihiin. Marka waxa weeye hadduu soo hadlay, soo manaam kusoo sheekeeyey Sheekh Isxaaq, hadda odayga Daaroodna waa sugaynaa. Nimanka ka agdhowaa fariin baan u dirayaa, laga agdhowaado odayga qabrigiisa iyo biyaha lagu rusheeyo, ha loo dhowaado.
Foosto beenoo lasoo dilindileeyaa waxba ma tarto. Wax kasta waxaa ka muhiimsan foostada runta ah. Annaga waxaanu haynaa shiikhyadayadii nool noolaa oo naleh gala dagaalka, adeer difaacda maalkiinan iyo hantidiina sida loo gubayo, dhulkiinnii iyo guryihiinnii baa iidoor wagaashle dab qabad siinayaaya. Adeer dagaalka gala, shiikhya noodhan kara ayaanu haysanaa. Kuwa aakhiraystay annagu kama waxba kama doono. Halkanoo ku aasnaa manaan baa lagu arkay iyo waa kani, waxa ka jiraa ma jiraan. Ceergaabaan degaabaanan waxba ka jirin, Isxaaq baa ku aasan baa waxba ka jirin. Sidaa riyadaa beenta ah aysan waxba uga jirin. Xaqiiqda runta ah ayaa indhaha layska saarayaa. Shiikha iyagii shiikhulbeledka ahaa, Sheikh Aadan Weli, wuxuu yidhi ha la galo dagaalka Ceerigaabo, waa xaq.
Marka maxaanu dagaal iska joojinay oo nidhi u kaadiya, ha ka daba tegina, halkan ha marina. Marka waxaad mooddaa abaalkayagii inaanaan helin, dadka iyagu abaalkii ma helin. Hadday saas tahayna, insha Allahu tacaala, dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayaan in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan, insha Allah. Hadda waxaannu ka fekeraynaa Soomaali kolay dagaal bay ku dhammaanaysaaye inaannu carruurtayada iyo guryahay ku celinno, waana nagu waajib, waana xaq oo nebigu sal Allahu alayhi wasalam aad buu uga hadlay: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, man qutila duuna nafsihi duuna ahlihi fa huwa shahiid. Dee dadka yaga haddii mar sidaa loo dhibaataynayo, loo dilay oo dumaradoodii aan loo naxariisan oo dhashiikayaashii Laascaanood oo kale lagula dhacay Ceerigaabo, waxaa weeye waxay la tahay dhashiikayaalunbay tegi doonta.
Intaa waxaa sii dheer, waxaa la yidhi dhalasha waa hooyo. Bati Macad oo isu soo xaadirisay waxaa loogu qada kariyey maanta Buuhood leh, berrina waxay joogaan caasimadii SSC Laascaanood. Bati Macad odayaasha ka socda waa soo dhoweynayaa, waa ganacsato iyo odayaal dhaqameed inay soo barbar istaagaan tolkood, walaalahood Siciid Harti. Yaraankayagii waad naga soo daahday, soo dhowow ayaanu leenahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada halgankan, especially gobolka Sanaag oo ay wax ka degaan beesha Kuumade. Qaybtiinnii inaad ka qaadanaysaan iyo qayb lagu daray waanu ognahay. Guryaha la gubayo ee aad arkaysaan waxaa iskale Koombe iyo Kuumade, Koombe Kablalax iyo Kuumade Kablalax oo laba walaalo ahoo wada dhashay ayaa Ceergaabo wada degaa. Sida runta ana waa magaaladii aynu kasoo wada tafiiranay Daarood ahaan. Meesha saxda ah ee Daarood ku aasan yahayna waa gobolkaas. Marka riyooyinkan beenta ahee iidoor waxaan u malaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay iska soo afjarmayaan. Runta marka loo tago, beentu way baaba'daa, beenraad male ayayna noqotaa. Waxaan maqlayaa dad ku sheekaynayaa Ciraa la soo hadlay oo Ciraa wuxuu wacay Cagjar oo Cagjar baa soo diray odayaasha dhaqanka. Waxaa lama qoro, mana shaqaynayaan, wax ka jiraana ma jiraan. Ciro waa cadowga koowaad ee beesha Daarood, waa cadowga dhinacna afka kaala hadlaya qabow, dhinaca kalena hoos ka sii tolkiisoo dhan ka gees ka gees maanta wuu soo dagaalgeliyey. Taas aana xaqiiqa ah. Waxaa la yidhi ficilku wuxuu ka dheereeyaa hadalka.
Kadaab laba af leh haddaad maqli jirtay, cid ka kidaabsan Ciro ma jirto. Hoosta hubku ka dhiibaa, afkana nabaddu kaga dhawaaqaa. Marka wax nabad la yidhaahdo oo ay Batimacad u timi ma jirto gobollada SSC. Batimacad waxaa looga fadhiyaa inay soo barbar istaagaan halganka reer SSC. Maantana tii laga filayo iyo tuka weynba waanu ka sugaynaa Batimacad. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, kaalintiinana ka qaata, especially xooga waxaad saaraysaan gobolka Sanaag oo Daarood wada dego. Waxaan rabaa gobolka Sanaag marka arrintiisa in yar u dhaadhaco. Guryahan gubanayaa waa guryihii Harti. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aadna ugu bogaadinaya, waayo nin baa waxaa laga hayaa hebel baa ku caayay suu yiri awalba col baanu ahayn. Hadday gubaan iyo hadday gurtaan toonna, wax micnaaho ay ku fadhido ama ay ugu fadhido beelaha halkaa degaa ma jirto, sababtoo ah waxaanu rabnaa Ceerigaabo cusub in la dhiso. Sidaa daraaddeed sii fududeeya, sii guba hadda ayaanu leenahay. Intiinuna way ku xigtaa, Ceerigaabo cusub baana Daarood dhisanayaa. Taa qalbadiin iyo maankiina geliya. Intasi aad hadda joogtaan ee laydiin soo socdo, mooska sii dhammaysta, baastada sii gurta, yaanyada urursada, wax alla waxaad cuni kartaan ilaa dad gaajo u dhamaaday baa tihiin. Kalow abuurtii iyo cagaagii ba idin sugaye, hadda caloosha sii buuxsada. Ee taa waxaan leeyahay markaa beesha Idoore ku nafisaysaa guryaha maantadii lahayd ay kasoo baxeen oo dagaalka usoo baneeyeen, dadkii loo soo baneeyey inay ku dagaalamaana. Hal mid baan leeyahay oo ay ugu horeeyaan beelaha ilmo Harti ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo beelaha kale ee Gahayle iyo Jibraahiil ee Ogaadeen iyo Majeerteen. Waxaa horta nasiib darro ah oo aad iyo aad u nasiib darro ah, aan ku horumaree, in shirar aan waxba ka jirin oo wakhtiga dadka lagaga dilayo lagu maaweelinayo beeshii Warsangeli. Way ogyihiin inta caqliga u saaxiibka ah inaysan shir waxba u soo wadin Ceerigaabo, sababtoo ah shirku wuxuu ka dhigan yahay, shir waa meel sideeda bannaanba, ama waa shir degdeg oo emergency ah oo inta maanta la iskugu yimaado go'aan lagu kala qaato, oo xaaladda emergency markaa jirta maxaynu qabanaa, maxaynu ku fulinaa la yidhaahdo, ama waa shir sida kan haddeerta laga sheekaynaya la yiri waaba burburay ee Ceelbu. Shirkaasi wuxuu ka dhigan yahay kaasoo kale marka aad qabanayso adigoo jooga meel deegaan dega oo daad ku soo socdo inaad tidhaahdo sariir baan salaxanaya, daadkiina da waa kugu soo socdaa ee dhegeyso. Waxaad rabtaa inaad tirahdo sariir iyo fresh baan halkan rabaa inaan goglado. There's no way, qof caqli lihi ma aqbalayo middaa moogta. Shirkan markaa qof kastoo caqli lihi wuu fahansanaa inuu ahaa shir lagu kala geynayo beesha, in la rabay in lagu dambabiso dhibaatada jirta, in la rabay in dadka lagu marin habaabiyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka beesha Maxamuud Harti, guryahaasi waynu wada leenahay, guryaha la bililiqaystay waynu wada leenahay. Sidii aynu u wada dumin lahayn Ceergaabo soo diyaar garooba si aynu Ceergaabo cusub u dhisano. Dadka odhanaya maxaa calankee lagu gelayaa, ma Khaatuma, ma Maakhirba, ma Puntlandba? Anigu calankay dee sida calankaaga qofna calankiisa looma diidana. Adeer, dhalasho ku soo gal dagaalka, dhalashaa lagu gelayaa, dhalasho. War nin Daarood la siman baa waxaa laga soo kicinayaa qabriga laga soo kicinayaa si magaalo aanan lahaan oo shaqo ku lahayn loogu sheegto. Qabri hebel baa ku yaallo oo aanay waxba ka jirin, qabri hebel baa laga soo toosay oo aanay waxba ka jirin. Adigana waxaa rabtaa adigoo jifiya inaad tirahdo ama calanka SSC ba, mise calanka Maakhir, mise calanka maxaa calan meesha keenay? Dhalashaaba meeshii taale. Kabla Laxdaarood baa meesha jooga adeer, Kabla Laxdaarood oo Daarood kaba soo degay meesha. Ninka reer Shiikh Isxaaq uu odaygii Isxaaq ka soo kicinayo qabriga, adiga maxaa ku tusay meelo aan lagu meeraysanoo hoose inaad wax ka eegto? Soo duqunimo kuma aha. Eeg jaackada iyo Allah u naxariista waxaa laga hayaa. Mise waad cabsootay naftaan meel la kaa celinay markuu gabeeyey? Waayo waxaan arkayaa dhalinyaro kaga hadhadlaysa miidiyaha, annagu haddaanu Maakhir sidanin, annagu haddaanan SSC sidanin, annagu haddaanan Puntland sidanin. Waa fikiro wada istubidhnimo ah weeyaan ujeeddo laga leeyahay. Garanaysaa, dhalashada wax ka weyn oo ka wanaagsan ma jiraan. Ninka maanta deegaankiisa difaacda ayaana ka diiqa meesha waa Afrika. Ninka maanta deegaankiisa xooggiisa muujin waaya, ku difaacan waaya, weligii wallahi qoortaa looga taagnaanaya. 92gii mid ka xun baana la galaa. Kii wax kale ku meeraysan lahaa, kii calol ku meeraysan lahaa, kii caaqibo kale ku meeraysan lahaa, isagoo taala. Maanta waa la isbaranaya, waana kala baxaysa Soomaaliya. 92gii mid ka daran ayaana soo socota. Nin walba, anigu qofna ma odhanaya xaqdarro ku soco, qofna ma odhanaya xaqdarro ku dagaalan.
Laakiinse dulmiga qaarkiis oo aad daawato waa dulinimo, waana lagu cadaab mutaa. Culimaduna waa idiin sheegtay. Farinteeda ahla iswada gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.